Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashiina sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha toddobaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu soo sheegay, barnaamijkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa ama aan fursad siin doonaa dad badan oo Soomaaliyeed oo u badan dadka reer UK ah, islamarkaasina su-aalo badan naga soo weydiiyey wararkii ugu dambeeyey ee waxyaabo badan oo waddankan Britain haatan ka socda. Anagoo markaasi aan fursad siinayo asxaabtayda sharafta badan in aan habeenkan caawa barnaamijkayga aan qaybta su-aalaha aan u badiyo. Ilaa iyo 10 su-aal ayaan waxaan isku dayi doonaa inaan qaato. Inta kalena waxaan isku dayi doonaa in ay ahaato warbixin ku saabsan waddankan Britain iyo xaaladda adag ee haatan lagu jiro. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa xaaladda dhanka dhaqaalaha uu yahay mid aad iyo aad u kacsan, islamarkaasina dowladda waddankan Britain ayaa waxay isku dayeysaa wax alaale waxa ay awoodaan in ay sameeyaan. Laakiinse waxaa jirta arrin runtii dowladda gacantooda aad iyo aad kaga weyn oo ah colaadda haatan ka socota waddanka Ukraine oo keentay dhibaato dhanka dhaqaalaha oo saameyn weyn markaasi ku yeelatay qeybaha kala duwan ee caalamka, siiba waddankan Britain ee aan haatan aan ku noolnahay. Saameynta waxaa ugu horeysa dhanka maciishada oo aad moodo in ay cirka uu isku sii shareerayo, taasina ay keentay in reeraha qaarkood ay aad iyo aad ay u dareemaan culayska dhanka dhaqaalaha ee markaasi taagan. Haddii aad si gaara u eegto dhanka maciishada, ayaad waxaad moodaa wax alaale waxay la iibsaday ilaa iyo 54% inuu kor u kacay, taasina ay keentay in reerka laga dareemayo, siiba dhanka biilasha gaaska iyo korontada, in ay reer waliba ay dareemaan culayska ba'an ee markaasi reerka kusoo kordhay. Dhanka gaaska haddii aan eego, gaaska la isticmaalay ee guryaha waddankan Ingiriiska ayaa 54% ay shirkadaha ay koray u kiciyeen. Sidoo kale biyihii iyagana waa la kiciyey. Waxyaabo badan ay ka mid tahay batroolka gawaarida lagu shubta ayaa isagana cirka isku shareeray. Qiimo kordhintan ay dowladda hore ugu dhawaaqday kuma eka haatan oo keliya. Bisha Oktoobar 4-teed, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, mar kale ayay dowladda kor ay u kicin doontaa wax alaale wixii laga isticmaalo waddankan Britain, waa sida ay dowladda ay horey usoo bandhigtay. Hay-adaha qaarkood mishaarada waa loo kordhiyay, siiba wasaaradda waxbarashada, caafimaadka iyo ciidamada booliska ee waddankan Britain. Ciidamada booliska iyo wasaaradda caafimaadka waa ay ogolaadeen offerkii ugu dambeeyey oo ay dowladda ay u ogolaatay ilaa ay 4.9% in lacagta loo kordhiyo. Laakiinse hay-adaha qaarkood ayaa ilaa haatan ka biyo diidan. Hay-adda ugu dambeysa waxay ahayd wasaaradda warfaafinta ee waddankan Ingiriiska oo iyaga BBC da u badan, iyagana lacagaha ay shaqaalaha qaataan iyagana doonaya in loo kordhiyo. Waxyaabahaas oo idil haddaad eegto, waad dareemi kartaa culayska waddankan Ingiriiska ku kordhay. Laakiinse dadka ugu saameynta badan ay saameyntaana ay runtii dareemi doono waa dadka immigrantiga ama dadka waddankan Britain ku nool oo wadamada kale ka yimid, dhaqaalahoodana uu aad iyo aad u liito. Iyadoo dowladda qaybahaasi kala duwan eegaysa ayaa waxa ay sameeyeen kaalmo yar oo ay markaasi bulshada ay la soo gaareen. Kaalmadaasi oo runtii qaybtii ugu horeysay Juulaay 4-teedii ay dadka qaarkooda usoo dhacday ilaa iyo 326 baan oo lacagta waddankan Britain. Yaanan kusii fogaanin arrimahan oo kale. Tan kalena waxa ay soo dhici doontaa haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo bish autumnka, marka laga baxo xilliga kuleelaha, inta aanan winter kala gelin ayaa qaybta labaad ay dowladda dhiibi doontaa. Sidoo kale 150 poundka lacagta waddankan Ingiriiska ayaa iyadana waxaa loogu dari doonaa dadka qaata disableka waddankan Ingiriiska ama dadka disableka waddankana ama curyaamiinta. Lacagta dadka badankooda qaar badan waa ay gaartay, qaarna ma aysan gaarin. Su-aalaha aan ka jawaabi doonno ayaa ay ka mid tahay dadka bisha 4-teeda helay, qaarna xilligaas wixii ka dambeeyey waa ay helayeen. Waxaana ugu badnaa dadkii loo soo diray dadkii Universal Creditka markaasi qaadanayay.
Haatan wixii ka dambeeya qadka taleefonka waa inuu furi doonaa, islamarkaasina waxaan isku dayi doontaa qof alaal qofkii soo waca yaanan barnaamijka dhinacyo kale laga aadin. Xaaladda waddankan Britain, dadka ku nool UK ayaan runtii fursadaas aan siinaya ee xaaladda dhanka dhaqaalaha saameynta weyn markaasi ku yeelatay. Qof waliba su-aashiis ha gaabnaato, islamarkaasina si aan fursad aan u siiyo dad badan oo markaasi su-aalo badan na soo weydiiyey oo habeenkan caawa aan jeclahay in fursaddan ay ka faa'iidaystaan. Tan kale oo ku xigta oo aan rabay inaan si aad aan u eego, waxaa ugu horeeya oo doonayo in ay dadka ila fahmaan: haddii qofka incomekiisa uu 16,000 uu ka yaryahay, ama magaalada London oo qiimaha lacagta qofka 21,000 ay lacagtiisa ay ka yar tahay, waxyaabo badan oo markaasi entitled u yahay. Arrimaha kale oo aan runtii su-aalaha aan jeclahay inay u bataan ayaa waxaa ugu horeeya right to buy, qofka inuu guriga councilka ama house associationka uu iibsan karo iyo sidaad ku iibsan kartaa. Dhanka waxbarashada caruurta waddankan Ingiriiska oo dhanka waxbarashada aad moodo inuu culays weyn uu waalidka uu ka hayo, iyo sidee marxaladaasi aad ku adag ee teenagenimada loogu gudbi karaa. Arrimahaas oo idil waxaan rabnaa inaan isha aan marino. Sidoo kale reero badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa lacago badan lagu soo dalacay, oo inta badan housingka iyo HMRC ga qolooyinka lacagta dhiiba ay kusoo charge gareeyeen reero qaarkood ilaa iyo 6,000 ilaa iyo 16,000 oo pound, oo markaasi la leeyahay lacag intaas oo idil ayaa laydinku leeyahay, waa in aad dhiibtaan. Dadkaasina maxaa u furan haddii lacag intaas ku dhan ay dowladda ay kusoo weydiiso? Maxaana kuu banaan? Maxaad samayn kartaa? Waxyaabahaasoo idil waxaan doonaya habeenkan caawa half hourka aan haysto in aan runtii aan ka faa'iidaysto. Su-aal dhanka qoraalka ah oo iga soo gaartay hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda ku soo gaabisay MH, I don't know ulajeedada MH, Xaawo miya, Xaliima miya, qofkay doonta noqoto. Hooyadana waxa ay leedahay: waxaa laygu soo charge gareeyey lacag gaaraysa 6,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, oo qolooyinka lacagaha dhiiba ay igu soo charge gareeyeen. Waxay tiri warqadda la iisoo diray ayaa waxa ay sheegaysaa in xilligii COVIDka lagu jiray lacag aada u badan markaasi lagu siiyey. Runtii waa ay dhacdaa inay dowladda lacag badan ay dadka usoo dirto oo overpayment lagu magacaabo. Qofka marka overpayment loo soo diro ama lacag intaas cadadaasi dhan loo soo diro, qofka waxaa u furan ugu horeyntii, inta aadan welwelin ama dad badan aadan la tashanin, waxa ugu wanaagsan in aad la xiriirto qolooyinkan la yiraahdo Citizen Advice Bureau. Qolooyinka Citizen Advice Bureauga ayaad la xiriiri kartaan. Citizen Advice Bureau waa qolooyinka sharciyada yaqaana oo dowladdana ay og tahay. Qolooyinkaas waxa ay markaasi si toos ay ula xiriiri karaan hay-adda lacagtaani kaa codsatay kaana doonaysa in aad lacagtaasi aada dhiibto. Haddaa low income tahay, waa ay la gorgortamayaan. Marka ay la gorgortamaan kadibna waxa ay ku go-aaminayaan lacag aad markaas dhiibi karto, sitimaan waliba lagaa jarayo, isla markaasina culays sidaas aadan dareemi doonin. Haddii aadan sidaas ay yeelin, maxaa kugu dhici kara? Waxaa kugu dhici kara, maadaama lacag badan lagugu leeyahay, lacagtaasi dacwad inta haddii loo hadduu councilka yahay, waaba hay-adda ugu daran oo markaasi lacag kugu lahaan karta, waayo guriga ayay kaa saarayaan. Weyga ay guriga kaaga saarayaan waxaa weeye haddii aad lacagta dhiibto inay dacwadooda maxkamad u gudbiyaan, maxkamadan ay awood buuxda ay soo siiso qolooyinkan la yiraahdo bailiffka oo guryaha alaabta ka dashdashta ka qaata. Hadday arrintaasi ay gaarto heerkaasi ay gaarto, qofka awood ma laha oo xitaa alaabta guriga ku taal aadan ka ceshan karin dadka alaabta ka qaadanaya. Bailiffka awood dhanka maxkamadeed ayay ku socdaan, awoodda dhanka maxkamadeed ayayna alaabta ay ku qaadanayaan. Alaabtaas marka ay qaataan sidaas kuguma daynayaan. Alaabta lagaa qaada dib kuguma soo noqonayso, waayo waa ay xaraashayaan si ay lacagtii ay kaa rabaan. Waxaa ka badbaaday inta badan gawaarida inta badan lagu soo qaato paymentiga oo ay shirkad leedahay. Gaariga hadduu banaanka yaalo oo adiga aad leedahay oo magacaada ku qoran yahay, ay ogaadaan in lacagta gaarigaasi aad adiga aad dhiibayso ama shirkad leedahay, gaarigaasi lagama qaaday.
Laakiin hadduu gaariga uu yahay gaari adiga aad soo gadatay oo lacagtaada dhiibatay oo ay systemka DVLA da ama ka dareemi karaan ama systemka lacagaha lagu dhiibay ay ka dareemaan, xitaa gaarigaasoo ay ka qaadanayaan. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo arrintaasi ku dhacday ama arrintaasi ku dhex jira ama lacago badan lagu leeyahay, fadlan intaysan dhibaatada aysan kugu dhicin la xiriir qolooyinka Citizen Advice Bureauga oo inta badan isku dayaya inay kiiska ay ka xaliyaan. Haddaadan samaynin, waxaa ku dhaafaya guriga. Inta badan ilaa ay xilligii COVIDka u dhacay, ila fahma, ilaa ay xilligii COVIDka u dhacay, dowladda waddankan Ingiriiska, dowladda waxa ay ka celin jirtay dadka rentiga lacagta badan lagu yeesho. Waxa ay ka codsatay house associationada iyo landlordada privateka ah in qofka loo yaro sugo si uu rentiga iskaga dhiibo. Laakiin haatan, maadaama xilligii COVIDka laga baxay oo dib shaqooyinka loogu laabtay, haddii qofka lacagta lagu leeyahay ay 6,000 oo pound ay gaarto, qolooyinka bailiffka si toos ah ayay markaas qofka usoo attackayaan. Bailiffka 6,000 oo keliya kuma soo attackaan. Waxaa dhici karta in credit card lagu aada leedahay oo markaas laga yaabo in lacag badan lagugu yeesho. Horta arrinta lacagaha la dhiibayo taas ayaa ugu daran oo dadka haatan walwalka ugu weyn ay haysto waxay tahay in housingadii ay lacago badan ay kusoo charge gareeyeen, lacago badan in ay kusoo charge gareeyeen. Qadka telefonka waa inoo furan yahay. Qofkii su-aal qaba, siiba dhanka lacagahaasi dadka loo soo diray, waa uu soo gali karaa, waana diyaar unahay inaan waxa alaan waxa awoodno aan uga jawaabno. Sidoo kale dadka hooye waxay tiri lacagtii weli ma aysan isoo gaarin, lacagtii la soo dirayay weli ma ay soo gaarin. Lacagta la soo dirayay weli waxaysan usoo gaarin. Dowladda waxa ay sheegtay in ay bilaabeen inay lacagtaan ay dhiibaan 4-tii bishii July. Dadka lacagtaana la siina ayaa 4 milyan oo qofood ay kor u dhaafayaan low income-ka ah. Waxa ay haatan ay ka bilaabeen dadka qaata Universal Creditka oo inta badan loo soo diray lacagtii ay dowladda ugu talagashay oo £326 ahayd. Markaas wixii ka dambeeya waxaa loo soo diri doonaa dadka kale ee low income-ka ah, sida Work Tax Creditka, Child Tax Creditka. Qolooyinkaasi ayay bilaabi doonaan, waxa ayna lacagta paymentigooda ay wadi doonaan ilaa iyo 29-ka bisha. Maadaama ay maanta tahay 24, ilaa iyo waxa ay socon doonta, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, 29-ka bishan Juulaay sanadkani 2022-ka. Kadibna waxaa bilaabmaya dadka disableka lacagaha la siinayo 150-ka pound ah iyo lacagaha kale ee loo yaqaano 400 oo pound ay ugu talagaleen gaaska iyo electricada. Lacagtaani dadka waayeelada qaarkood waxay kusoo weydiinayaan: dadka pensionka ah ma ku jiraan dadka lacagtaani la siinayo? Kuma cadda benefityada la dhiibayo, kuma cadda lacagtaani la dhiibayo. Benefityada ku cadda waxaa ka mid ah Work Tax Creditka, Universal Creditka, Child Tax Creditka. Dadka lacagaha noocaas oo qaato waa la siinaya. Qofka marka haddii uu qaato, example, PIP, entitled ma u yahay? Kuma qorna systemka dadka PIP ga qaata ama Personal Independent Payment oo horey loo oran jiray Disability Living Allowance. Kuma jiraan systemka dadka lacagaha noocaasi la siinayo. Sidaas darteeda waxaan jeclaha hooyada Soomaaliyeed iyadana inay su-aashaasi jawaabteeda ay fahantay. Arrinta Right to Buy, gabar joogta magaalada Birmingham iyadana oo su-aasha soo qorato waxa ay leedahay: waxaan deganahay guri housing association ah, isla markaasina waxaan doonayaa in aan gurigaasi qorshahan cusub oo ay dowladda ay bulshada usoo bandhigtay inaan sameeyo. Ilaa ay haatanna systemka housing associationkeena kuma arkayo in aan guriga aan gadan karo. House associationadu aad bay u badan yihiin, waa hay-ado madax bannaan oo guryaha dhista. Inta badan dhulka ay dhisanayaan waxaa leh local councilka. Maadaama ay local councilka ay leeyihiin dhulkiina, ay dhulkii local councilku leeyahay waxaa dhisanayaan uu yahay house association, waa dad lacag leh oo isku tagay. Waxa ay shirkadahana ay sugayaan ama qaarkood ay systemka ay soo geliyeen Department of the Community and Local Government. Waa sidaa haatan ujeedaan. Hay-addaasi hay-adaha qaarkood waa ay soo geliyeen. Sida haatan ujeedaan waa ay soo geliyeen. Waa house associationada qaarkood waa ay soo geliyeen. Waxaa la yidhaahdaa guriga sideed ku iibsan kartaa. Marka haddii ay dhacdo in housing associationkaaga website-ka ay leeyihiin ayay ku soo bandhigayaan habka aad guriga aad markaas aad ku iibsan karto guriga. Qodobo badan ayaa runtii gabadha waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan iibsado." Iib waa uu furan yahay. Right to buy ayaa la yidhaahdaa iyo part ownership, in uu qofka qayb ka mid ah uu markaasi uu gato guriga ama ay shirkadda ay leedahay ee markaasi ay share gareeyaan. Qofka marka uu doonayo inuu gurigaas uu ko waa inaad applicationkan aad buuxisaa. Applicationkan waa inuu qofka uu buuxiyaa. Applicationkan application aad iyo aad runtii u fudud waa. Qofka hadduu xitaa caruurta guriga joogta aada la kaashataan, foomka waa la buuxi karaa. Waxa uu ka kooban yahay marka foomkani ma ahan oo keliya mid house associationka samaystay ma aha. Waxa weeye foomkani waxa uu ka dhexayn doonaa gebi ahaan England and Wales dadka degan. Waa dowladda ayaa diyaarisay. All applicationada waa 16 page. 16 page waa sideed page oo min labada dhinaca. Haddii qofka uu markaasi doonayo inuu guriga iibsado, waa inuu horta foomkan iska akhriya. Foomkan markuu kuu yimaado aad si wanaagsan u akhriso, shuruuc badan ayaa ku qoran, waxyaabaha ah xuquuqda u leedahay iyo waxaad xuquuq u lahayn. Guriga yaa gadan kara? Ma qofka Britishka baa gadan kara? Ma qofka Yurubka ka yimid oo 5ta sano ayaa gadan? Qofka permanentka ma gadan karo? Waxyaabahaasoo idil halkan ayaa lagu caddaynaya. Xaq ma uu leeyahay qofka Yurub ka soo guuray inuu iibsado in kale? Waxaad ka arki doontaa application formkaasi. Mise qofka Britishka ah ayaa xaq u leh inuu guryahan iibsado? Waxyaabahaasoo idil foomkani 16ka page ayaa runtii aad kuugu fasiraya. Su-aashan jawaabteeda waxay ahayd gabadha Birmingham igala soo xiriirtay oo iyada doonaysay in ay guriga ay iibsato. Anagoo weli fursadda gabadha ka faa'iidaysanaya ayaan waxaan rabaa, dad badan ayaa YouTube-ka kusoo qoray isla su-aashaasi ah: guriga sidan ayaan ku gadan karaa? Guriga waxaad ku gadan kartaa, kowa inaad website-ka house associationka ama councilka aad degan tahay aad soo gasho, kadibna aad ka eegato, aad codsato in applicationkaasi ay kuu soo diraan. Applicationkaasi waa inaad buuxisaa without 12 weeks. Dadka Asianka ee waddankan nalno durbadi waa ay bilaabeen in ay apply gareeyaan, waayo waa fursad keliya oo ay sugaayeen inay guryaha ku iibsadaan. Laakiin haddaan anaga Soomaali nahay, waxaan nahay dad aad iyo aad u jiitama, dad aad iyo aad u jiitama. Waxaan nahay dad jecel in luuqyo badan ay wax ka eegaan. Waxaa laga yaabaa halkii su-aal adiga weydiisay inaa 100 qofood kale ay markaasi qofka uu weydiiyo. Taasina waxaa keenaya dad isku kalsoomanahin. Haddaysan kalsooni kugu jira, kow, kalsoonida carruurtaada ayaad ka heli kartaa. Carruurtaada oo waddankan wax ku barteen oo iskuullada dhigtaa, kala hadal inaad guriga iibsan karto. Website-ka ayaga ha galaan, ha akhriyaan, applicationkan ha kuu bixin, because luqadda Ingiriiska si wanaagsan u garanaya. Laakiin haddii 100 Saliim oo kale aad weydiiso oo magaalada dhinacyada kaga kar jiro, mid waliba waxa uu ku sheegayaa aragtida iyo sida ay markaasi ay la tahay. Sidaas darteeda Soomaalida, maadaama waxaa laga yaabaa xili lagu kala guuray oo ay dowladdani bedelantay, inuu qofka uu dowladda wax bay bedeli kartaa. Shuruuc haatan jira ayaa ra-iisul wasaaraha xiga iyo dowladdiisa ay baabi'in karaan. Marka fursadda ugu wanaagsan waxaa weeye dowladdii haatan way jirtaa, 2 sano soo socotana Conservativeka ayaa waddanka sii haysan doona. Sidaas darteeda chancekani kuma soo maraya mar kale, chancekan kuma soo maraya. Hadduu ku soo maro, ka faa'iidayso. Hadduu ku dhaafane, kaa tegay. Su-aalaha qaarkood oo dadka qoraalka igu soo gudbinaya ayaa, asxaabay, aan rabaa iyadana inaan si gaaro eego. Inta aanan kaas eegin, qadka telefonka ayaan rabaa inaan galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefonkaaga codkiisa aad u xun yahay, walaala. Qadka telefonka soo toosi, walaala. Calaykum salaam waraxmatullah. Aad iyo aad qadka telefonka aad u xun yahay, walaal. I'm sorry.
Igu soo laaba, igu soo laaba. Fadlan marka aad telefonka aad ku hadlaysaan, fadlan isku daya in aad, maxaa la dhahayay, systemka ama aaladaha tashuushka gelinaya inaad ka yara sikataan, si anigana ay ugu fududaato in aan akriyo, in aan iswada dhegaysano. Dadka qaarkood child tax creditka, worker tax creditka, lacag 326 pound wax ma la siin doonaa? Universal Creditka qaybtii hore waa loo soo bilaabay. Okay, su-aashaas waa su-aasha hadda qoran aada u jeedaan. Waxaa soo qoray saaxiibkay Sinai. Sinai, sida aad la socoto, haatan waxa ay bilaabeen Universal Credit. Dad badan oo Universal Creditka ah ayay usoo direen. Child tax credit and work tax credit waxay ku jiraan dadka entitleka u ah in lacagtani 326 poundka la siiyo. Qadka telefonka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halka aad joogto?
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhaw barnaamijka.
Waa dhowahay. Waxaan rabaa, walaal, inaan ku weydiiyo, haddaan Universal Credit baan ahay, foomka haddaan dalbado hadda.
Maxaad dalbanaysaa, walaal?
Deposit, guriga inaan gataan rabaa, guriga degan.
Gartay. Yes, ha, waa ku maqlay si fiican, ii wad.
Gurigaan degana inaan gataan doonayaa.
Gartay.
Marka Universal Credit baan qaataa, ma shaqeeyo. Haddaan dalbado foomkan hadda aad sheegayso, deposit guryaha miya layga rabaa, mase ribo ma jirtaa? Labadaas su-aaloodaan.
Aada umahadsantahay. Okay, waa kaaga jawaabaya. Sida aad la socotaan, dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay ku dhawaaqday barnaamijkan ku saabsan in right to buy la yiraahdo, inuu qofka guriga iibsado. Ugu horeyntii, lacag deposit ah qofka lagama doonayo. Wax deposit la yiraahdo haba yaraatee ma jirto. Guriga dowladda ayaa leh. Isla markaasina lacagta aad guriga dhiibayso ma aha kan sida mortgageka ee xaaraanka ah. Guryaha dowladda ay leedahay waxay kuu sameeya estimate kuusoo sameynaya. Guriga waa la qiimeynaya inta uu yahay. Haddaad 5 sano in ka badan ay guriga degan tahay, lacagta qayb ayay kaa dhimayaan. Kadibna waxaa dhacaysa in qofkaasi uu xaq u leeyahay xitaa benefit hadduu qaato. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. TV ka yar sika, walaal.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Anigii la jira, hold ay gelisay.
Hold aan ku geliyey si aan markaasi dadka ay ugu wada faa'iidaystaan. Qof kasta oo benefit qaata waddankan Ingiriiska entitled ayuu yahay guriga uu degan yahay haddii uu markaas yahay qof.
12 sanaan deganahay. House association waaye. Right to buy markii nala siinayaa naloo sheegay. Hadda ma shaqeeyo, Universal Credit aan ahay. Marka subaxii ma wacan karaa foomka maysiina haddayna ribana lahayn?
Wicitaan May, wicitaan uma baahnid.
Depositna una lahayn.
Waxaad samaynaysaa oo keliya caruurta u sheeg website-kooda ha galaan ee house associationka.
Website-ka, walaalow, inta ma iigu qortid? Anigu caruur iima joogtee.
Maya, maadaama ay house associationada isma wada lahaa, qof waliba waxa uu degan yahay different house association, maadaama different association.
House Associationkayga, shirkadayda ma wacan karaa?
Shirkadda waa wacan kartaa ama website-kooda waad kasoo degsan kartaa. Two optionka labada waa haysataa, laakiin tan ugu wanaagsan waxay ku leeyihiin wax waliba haatan internetka la geliyey. Maadaama internetka la geliyey, internetka inaad kasoo degsato ayay kugu khasbayaan.
Haye, insha Allah.
Marka qofka reerka qofka ugu sokeeya weyd, waxaa dhahdaa website-ka la galo, right to buy ha la iisoo dejiya, ha lagu soo print garay haddii ay baraalka noqdo.
Haddii Alla idmo.
Aada umahadsan.
Ribana lahayn, depositna lahayn.
Maya, ma laha, ma laha, ma laha, deposit ma laha. Adaa mudan.
Aad baa umahadsan.
Daawadayaal, sida aad maqlayseen, xitaa qofka hadduu under benefit uu yahay, waxa uu xaqu u leeyahay in uu dalbado guryahan. Faa'iidada ay dowladdu ku qabto waa maxay? Dad baa waxay isweydiinayaan, qofka hadduu benefit yahay, waa maxay dowladda faa'iidada ay ku qabto in guriga laga iibiyo qofkii benefit qaadanaya? Okay, qofka markuu benefit qaato, la socdo, waxa uu qaataa lacaga badan oo guriga laga dhiibay, sida housing benefit.
Guriga hadduu example yahay £600 oo qofka guriga deganna £600 laga dhiibaya, dowladdu waxay ku fikirtay haddii qofka guriga uu degan yahay uu halaabo heatka guriga la isticmaalayay ama guriga ay dhibaato ay ka dhacdo, dowladda waxaasoo idil iyada haddana cover garaysa. £2 billion ayaa sanad waliba kaga dhacda. Hadda waxaa la leeyahay qofka wixii asaga hala siiyo, isaga wixii ha samaysto. Sidaas darteeda faa'iidada ay dowladda qabto waxaa weeye £2 billion oo sanad waliba ka baxayay, qofka isaga ayaa adhow wuxuu dhiibanayaa wax allaala wixii. Okay, teeda kale, lacagtii dowladda ay kaa kabaysay under benefit maadaama aad tahay, dhankaasi ayay ka goosanayaan. Adigana wax alaala waxaad awooddo oo zaa'ida ayaad siin kartaa. Su-aalaha la iisoo qoraya asxaabta inaan iyadana ishaan ku hayo. Ugu yaraan qofka waa inuu guriga degnaadaa 5 sano, 5 years waa inuu qofka uu guriga degan yahay. Qofka markuu 5 years uu degan yahay, uu waddankana degan yahay ama British citizen uu yahay, aniga tan ahaatan hubo oo aan idin sheegi karo waxaa weeye qofka British citizen inuu ahaado. Qofka British citizen maruu ahaado waxa weeye qofka markuu British yahay meel uu u socdo ayaaba jirin oo gurigii qof British ayaa haysta, oo xitaa haddaa guurto qofka British ku hadlay. Laakiin qofka markuu Yurub ka yimid oo 5 sano la siiyo, guri laguma siin karo, waayo limitka aad waddankaad ku nooshahay ayaa yar. Qofka sharciga waa laga qaadan karaa. 5 sana lagu siiyey, shuruucda 5ta sano ee Yurubta ay waddankan ku joogto haddaad jibiso, waxaa dhici karta in sharciga lagaala noqdo. Maxaa ka mid ah? Fraudka ka mid ah. Haddii qofka fraud lagu ogaado ama waxyaabo badan oo shuruucda kaa jibinaya, sharciga in lagaa qaato ayaa keeni kara in ay sababta keentay inaysan dadka Yurubta qaarkood aysan siinin ayaa runtii jirta. Markaasi qof kasto applicationkan 18ka page ha akhriyo, waxaad ogaan kartaan inaad entitled u tahay. Okay, qofka credit cardka ka qarxiya, qofka fraudka sameeya, guri la dumin doono oo jidad guryaha qaarkood haatan waa la dumiya, haddii intaasoo idil uu ku jiro, waxa weeye waa ay ku effect garaynaysaa. Dadka Yurubta su-aashiis hore dib inaan ugu laabto ma rabo. Dadka Yurub ka yimid fursaddan waxaan siinayaa dadka Britishka ee waddankan ku nool oo inta badan applicationka oo nationalityga qaybta ku qoran ay tahay British citizen ay ku qoran tahay. Marka house associationada kalena eega, inaan ku degdego ma rabo. Qof waliba markaasi xaqa ule halkaas ayuu ka arkaya. Guriga waa inaa ugu yaraan 5 sano aada degnaataa. Waa ka hadalnay hooyada Soomaaliyeed under benefitka. Okay, waxaa kaloo jira oo aan raba in habeenkan caawa aan idin iftiimiyo oo aan wax aan idinkala ogaado. Su-aalaha waa wadi kartiin. Pensionka, dadka pensionka lacag gooni ah oo iyaga loo soo diray ayaa jirta, kuna xigta tan ay haatan ay dadka siinayaan oo living crisiska ah. Dadka pensionka lacaga gooni ay dowladda ay ugu talagashay. Da-da kuma xirna qofka. Qof kastoo UK ku nool oo British ah, waxa applicationka ku qoran inuusan limit da lahayn. Haddaaba guriga aad xilligaas aad degan tahay, paymentigaagan aada u wanaagsanaa, entitled aad u tahay inaad gurigaas iibsato, waa iibsan kartaa. Guriga ilaa three qofood ayaa lagu qori karaa. Example, adig iyo xaajigaaga, caruurtaada, midkaad is leedahay waad ku qori kartaa. Haddii kale qofka marka horta muhiimadda waxaa weeye, dad baa waxay isoo weydiiyeen: "Anigu ma shaqeeya, wiilkayga ayaa shaqeeya, ma ku qori karaa?" Arrimaha noocaas oo kale waxaa waa jacburka Soomaalida la yihahdaa. Gurigan waxaa ku qornayd hooyo Caasho. Example, hooyo Caasho maadaama ay ku qornayd, hooyo Caasho ayaa entitled u ah inay gurigaana iibsato. Caruurta waa another, ayaga iyagaa waxooda raadsanaya. Cunug kastoo waddankan ku dhashay isagaa xuquuq gaar leh. Hooyada gurigan ku qoran iyo aabbaha gurigan ku qoran in ay gurigaana entitled u yihiin inay raadsadaan. Gabadheeda ku qoraya oo shaqaysa ama gabadhaada lacagta ka qaad, paymentiga kaa saacido, laakiin saysan systemka uusan kaaga baabi'in oo 12 sano ama 15 sano aad guriga aad degneed. Waxaa muhiim ah qofkii guriga degnaa inuu wixii apply gareeyo. Marka wixii ay kuu toosaan ama landlord ama landlady aad noqoto kadib, mise wiilkaaga ku qortaa mise gabadhaada ku qortaa, taasi adigay ku taallaa. Laakiin yaana la samaynin dhaqanka qaldan ee Soomaalida oo wax isku khaladka ah, wixii hadda ku hagaagsan inaad iska baabiso, because markaad tiraahdo Guriga wiilkaygan ku qoraya oo haatan qol degan, isla markaasna aadan local councilka aadan u sheegin oo aadan dhihin wiilkaygu wuu shaqeeyaa, 30,000 oo pound ayuu qaataa. Iyadana waxaa lagu leeyahay wiilkaaga 5-tii sano ama 6-dii sano ugu dambeeyey, maadaama uu gurigaaga u degnaa, lacag intaasan uu qaadanayay, intaasoo kun oo pound ayaa laga yaabaa in lagugu soo charge gareeyo. Waa meelaha qaarkood oo dadka laga hoos bixiyo oo la ogaan karo, si fudud lagu ogaan karo haddii uu sharcigu dhigaya incomeka kusoo gala in ka badan hadday meeli ay kaa soo gasho, waa in aad sheegtaa. Laakiin Soomaalidu ma sheegaan. Waxaa dhici karto laba gabdhood ama laba wiil oo guriga jooga inay shaqaynayaan, ay dadka hooyadii aabbahana ay leeyihiin anaga benefitka wax naguma soo kordho, wax dhaqaale ah naguma soo kordho. Dhici karte in hooyadii aabbaha lacaga ay ka qaataan caruurtii guriga la noolaa, laakiinse aysan dowladda u sheegin. Laakiinse maalintaad taabato, maalintaas oo maalintaas shinida aad taabatay oo ay weerarka ay kugu soo qaadayso waa dowladda. Arrimahaasoo idil waa arrimo runtii muhiim ah. Daawadayaal, su-aalaha inta muhiimka ahayd waan maray. Qofkii su-aal qaba ilaa iyo hal qofood ama laba qofood kale ayaan fursad siinaya. Dhanka qoraalkana isha ayaan idinku haya. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, mar walba waa isku dayi doonaa in aan arrimaha noocaani aan isku hayo. Haddii gurigii hore uu soo Okay, councilka markay guri council ay kaa saaraan, ma ahan temporaryga lagama hadlayo. Guri council haddaad degan tahay, systemka ayaa ka register garaysan tahay. Maadaama systemka aad ka register garaysan tahay, councilka waa ay ku og yihiin in aad markaasi councilka systemkiisa aad ku jirtay muddo dheer. Laakiin haddii temporary aad degnayd, ma aha guri council. Muhiimadda qofka waa inuu guri council ah uu degnaadaa. Okay, su-aalaha akrinaya, raaliga hada. Waxaa la iisoo qoray aabbaha inuu isoo wacaa fiicnaale, saaxiibka siinaa khadka telefonka uu soo galo. Aabbaha iyo hooyada joint ayay guryaha ku yihiin. Inta badan marka reerka isqabaan, hooyadii aabbaha markay isla nool yihiin, oo sida sharciga u hadlaya, ma aha sida laalaabka uma hadlaya. Haddii sharci ahaan laysku qabo oo hooyadii aabbaha guriga ay ku nool yihiin, waa inay housingka ay joint ay ku ahaadaan. Housingka waa inay joint ku ahaadaan, means waa inaan si wada jir ah aan councilka ay noo og yihiin inaan guriga aan aniga iyada aan share ku nahay. Okay, maadaama guriga share aan ku nahay, waxay la mid tahay idinkoo guri mortgage aad iibsateen oo aad lacagta aad isku darsataan guri. Marka dowladda waxay eegayaan anigoo Saalim iyo xaajiyadda in aan guriga aan haatan iibsanayn oo aan degannahay in aan markaasi aan joint ku nahay. Hadday dhacdo marka black bag lagu soo tuuro xaajige, haddii black bag lagu soo tuuro, maxaa meesha ka soo baxaya? Adiga councilkaa tagaysa oo sheegaysa, waxaad leedahay xaaskayga waxaan la deganaa 20 sano, 22 sano. Runta inaad sheegtida waa liisoo ceeriyey. Markaa saas tirahdo, dowladda iyada waa ay ku meeleynaysaa, cidla kaagaba tegayso, because guurka waa uu burbura, waa ay og yihiin. Haddaad joint tihiin oo xaaska ay kugu qoran tahay, ilaah wuxuu naga haayo, guryaha hadday burburaan, guriga waa uu burburi karaa. Hadduu burburo, guurkii uu burburo, qofkii jointiga ahaayoo baxay, qof labada qof qof uunbaa baxaya, mise xaajiyadaa baxaysa mise xaajigaa baxaya. Hadduu xaajiga baxo, waa inuu councilka taga, u sheegaa, la yidhahdo: "Warhay, aniga black bagigaa la iisoo tuuray." Waa ku ogyihin Soomaalida caanan kunahay dad badan oo black bag loo soo tuuray oo inta badan councilka tagay oo guryo la siiya ayaa jira. Marka is cadday, u sheeg, iyagana waa ay ku ogyihiin wax baa isbedelaya. Kadibna waxay ku dejinayaan meesha markaas ay dowladda.
الله أكبر.
Allah akbar.
الله أكبر الله.
Allahu akbar. Markaasi arrinta jointiga ay saaxiibkay si wanaagsan ugu fahmaan jeclahay. Haddii aad xaajiyadda isku qoran tihiin oo joint aa ku tihiin, hadduu si toosa application number one saaxiibkay raba inaan tuso, tenancy number one and tenancy number two, labada qofood oo ku qoran guriga, inta badan ama hooyada ama aabbaha midkooda ayaa number one ah ama number two ah. Marka haddii aabbaha uu guriga number one uu ka ahaa oo xaajiyadda uu gadaal ka keensaday, aabbaha number one uu isku qoraya, xaajiyadiisana number two uu qoraya. Marka joint ayaad ku tihiin. Sinay waa arkaysa umalayna. Number three waxaa loo ogol yahay qofkii saddexaad oo aad is leedahay Agreementiga guriga ha lagu qoro hadday in case wax dhacaan, si markaasi ay dowladda ay ugu fududahay qofkaas saddexaad in kiiskaasi mustaqbalku isagana uu la wareego. Arrimahaasoo idil waa arrimaha aan runtii aan idin leeyahay, war guryaha la gato. Okay, hadday caawa adigoo guri degan oo aytaama keliga aad degan tahay ama caruurtaada xitaa kula degan yihiin oo carruurta ay qaangaareen, haddii geeri ay timaado oo qofkii tii rabe u timaado oo gurigii odayga uu dhinto, carruurta dowladda way ka saaraysaa, way ka saarayaan. Dad badanay ku dhacday. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaashay, khadka telefonka waxaa moodaa shucaca badan inuu ku jiro. Khadkaada telefonka hadda waan ku maqlayaa.
Waxaa jirta walaalow, aniga waxaan waan shaqaystaa, lacagtii aan waa dowladda, laakiin
Teleefonkaaga maxaa u dhow oo cilada keenaya, walaalo? Raalli ahaan.
Taas ma sheegin, laakiin kirada waa iska bixinaa, wax service ma qaadano. Haddaan
Khadkaaga telefonka aada u liita, hadallada qaarkood maqlay, walaal. Waxaa umaleynaa wax signalka effect gareynaya ayaa ku dhow. Halo, halo, hadda waan ku maqlayaa. Gar. Okay, qadkaaga waa daminaya, insha Allah su-aashan kaaga jawaabaya. Hooyadii Soomaalida waxay tiri guriga aniga ayaa iska dhiiba, guriga aniga iska dhiiba, caruurtana kolley mid ka mid ahna waa uu shaqeeyaa, ma aanan sheegin, ayay tiri. Sideedaba qofka markuu guri council uu degan yahay, caruurta ayaa lagugu siiyey. Caruurta iyaga waa ogyihiin marka ay weynaadaan oo ay jaamacadaha dhameeyaan, marka jaamacadaha waddankan Ingiriiska 21 sano ayaa lagu dhameeya. Haddii wiilka ama gabadha ee waxbarashada ay sii wadaan, waa inaad la u sheegtaa, la socodsiisaa. Haddii aadan sheegin oo aadan, iyagaa kula soo xiriira, waxay ku leeyihiin wiilkaaga hebel la dhahayo maadaama uu da'daas u gaaro ma shaqeeyo miyaa? Reasonka u shaqeynayna maxay tahay? Waxyaabahaas oo idin. Marka inta badan Soomaalida maadaama aan iska dhuumaalaysano, waxaa laga yaabaa, laakiinse arrintaasoo dhan waxay qofka ay weerar ku dhacaa maalintay qofkay ogaadaan ayaa waxaa lagu sameynayaa back payment long time xilliga uu shaqeynaya, because qofka shaqeynaya national insurance number ayuu ku shaqeeya, way ku ogaanayaan. Marka si xaaladan adag haatan lagu jiro looga baxo, Soomaaliya, fadlan iibsada guryaha si culayskeeda kaga haro qof waliba. Hooyada hadda ila hadlaysay, su-aasheeda jawaabteeda waxaa weeye apply garey housingka guriga aad degan tahay si gurigaada ugula wado. Taas waxay ka baxaysaa walwalkii ba'naa ee qofka hayay ayuu qofka uu ka baxaya. Marka qofkii haatan kule caruurtii shaqayso ama lacagta aanan u sheegin dadkan horta ugu horeynta waxay rabaan full payment. Haddaad uu qofka ee reerka ay wada dhiibaan, example, wiigi guryaha councilka ugu qaalisan ilaa 160 baan. Haddii 160-kaasi baan oo idil uu qofka uu siiyo oo isaga iyo dowladda aysan meel haba yaraata iska soo gelin, waxa weeye dowladda waxay kaa rabto ma laha. Iyaga waxa u muhiim ah in housing benefit aad qaadato iyadoo carruurta guriga joogana ay markaasi ay shaqaynayaan. Housing benefit oo dhan haddaad ka baxdo, adiga iyo dowlad iyo council isma arkaysaan. Waxa u cad lacagtaasi council taxka iyo lacagta rentiga guriga full qofka iska dhiibo waa uu ka badbaadaya waddankan. Saacadda haatan waxaa la marayaa 10-kii iyo 15. Sidaan jeclahay barnaamijkeyga waan ku fogaaday. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli u ka noqdo, sitimaankiiba hal mar ayaa waxaan isku dayi doonaa weyga keliya oo aan su-aalaha idinkaga soo jawaabi karna inay tahay weygaani. Qof kastana qofka walaalkiisa inuu la wadaago aragtida iyo isbeddelka waddankani ka socda, siiba in aan degno, in aan noqono dad degan, reer guuraanimada in aan ka baxno. Waxaan taagannahay xilligii aynu degi lahayn. 30 sano in ka badan ayaa waddankani haatan lagu nool yahay. Reeraha Soomaalidu weli ma aysan degin.
Reerihii Soomaalidu wali waa ay guurayaan. Imtixaanka meeshuu naga haysto ayaanan la garanaynin, laakiin weli waxaad moodaa in aanan de 30 sano jooga qofka weli guuritaan ayaa ku jiro. Arrintaas waa idin wadaya qadka telefonka aan kusoo gabagabaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maa saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Waxaan rabaa, waxaan ku weydiiyey guriga haddaan rabo inaan bedesho, haddaan rabo gurigan, haddaan idhaha waa gadanaya, uusan macnaha guri ugu filan ahayn, oo haddaan rabo inaan ka guuro, ma bedelo karaa?
Hawla.
Oo haddaan bedesho ma isaameynayo? Qof cusub yaa noqonaya?
Arrinta swapka la yiraahdo oo qofka guriga uu iska bedelaya saameyn ma kugu yeelanayso, because adiga under weli waxaa tahay umbrelladii councilka. Guriga aad ku wareegsan doontana waa inuu ahaada guri council ah, because guri council keliya lagu wareejin karaa. Soo ma fahmin? Marka guriga ku bedelinaysa hadduu council uu yahay, systemkaaga wax isma bedelaya.
Okay, mid kale, midda kale aan ku weydiina waxay tahay lacagta macnaha aan bixinayo, ma lacagtii oo guriga kiradaan dhiibaya oo macnaha beeci noqonaya, mase lacag ka badanoo ziyaadaha ku daraa?
Hawla. Systemkan dowladda waxay ugu danaysay dadka low income-ka ah, means dadkan awoodda u lahayn oo anaga aan ka mid nahay Soomaalida ama ka cararaya mortgageka iyo xaaraanta ka cararaya ayaa aad iyo aad arrintan kaga faa'idayska. Lacagta la dhiibaya waa lacagta rentiga ayaad continue u dhiibaysaa. Haddii aad markaas rabto lacag zaa'id waa ku dari kartaa, because adiga waxaad clear garaynaysaa qiimaha guriga lagaa iibiyey ayaa clear garaynaysaa, that's it. Inta awoodo, haddaad 100 hadda aad dhiibi jirtay ama guriga 600 oo pound, extra 100 haddaa ku jirto, guriga dhaqso inuu kaa dhamaada ayay u badan tahay.
Laakiin qiimaha oo macnaha gurigaas intuu noqon karo macnaha ma qiyaasi kartaa guryahaas oo caadi ama laba qol ama saddex qol markay yihiin oo kale?
Example, guryaha category D oo aniga hadda aan deganahay ilaa iyo waxay u dhow yihiin 480,000 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Waa half million ayaa runtii sanka loo saaran yahay. Waxayna ku xiran tahay areada guriga aad kaga nooshahay. London areada qaarkood zone 1, zone 2, zone 3, 4 ayaa loo qaybsan, waa la socotaa. Dadka zone 1 ka degan very expensive u dhow, sida Kilburn oo kale, Cricklewood oo kale, areadaasi oo Wembley oo kale, waa areada guryahooda uu qaali ugu yahay. Xaafadaha hadda aan deganahay sida Ilford oo kale, half million, five bedroom ayaan deganahay. Five bedroom half million ayuu haatan maraya in the market. Marka waxay kaa dhimayaan 10kii sano aad degnayd ayay kow kaa dhimayaan. Waxay kaloo ay kaa goynayaan lacag ay ugu talagashay dowladda inay ka dhimaan dadka guryahan gadanaya, ilaa iyo minimum 26,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Laakiin faa'iidada aad qabtid waxaa weeye guri aad adiga leedahay ayaa degantahay.
Hadduu marka qofkii uu bixi waayo, maxaa dhacaya? Oo 10 sano ama intaa 5 sano, 6 sano u dhiibay, kabacdi wixii sii wadi waayo ama hawlo kale ku imaade.
Haddii uu qofka uu bixin waayo, guriga waa lagala wareegaya. Sideedaba qofka waddankan Ingiriiska, qofka hadduu creditkiisa oo nadiif yahay, guryaha mortgageka way qaataan. Bangiga wuxuusan oo cabsanaynin. Marka waxaa weye guriga waxaa weye hantida maguurtada maadaama uu yahay, oo xitaa haddaad adiga cararto guriga halkii ayuu ku yaalaa. Marka qofka waxaa wanaagsan hadduu rabo inuu xitaa waddanka iskaga guuro, guriga waad celinaysaa. Waxay kuu sameynaya marka remortgageka systemka u sameeyaan ah in guriga la qiimeeyo in valuegu markaas uu joogo, in lacagoo fiican in lagu siiyo iskaga guurto meesha aad rabta aad degi karto. Marka mar kasta khasaare ma qabtid guriga.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkaagana waa laga faa'iidaystay, dad badanaa ka faa'iidaystay. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo.
Amiin.
Waana kuusoo ducaynayna insha Allah.
Adigana yaxfid Allah, yaxfid Allah walaalka, yaxfid Allah. Asxaabii, barnaamijkan wuxuu noo noqon doonaa barnaamij joogto aan filayo in dad badan ay markaasi ayna soo joongarayn doonaan, ayna ka faa'iidaysan doonaan arrimaha aan ka hadlayno insha Allah. Soomaali haddaana waxaan noqon doonaa dad degan haddii arrimaha aan haatan wadno integrationka ah, in dadka aan la noolnahay ay nala aan la degnaano. Waxa weeye waa inaan degnaa, waa inaan guryaha iibsanaa, waa inay caruurteena ay degaan, waa inay maxaa la dhahayay aan la jaan qaadnaa caruur badan oo caalamka ku nool. Waxaa aada loogu farxaa labadii sitamaan ugu dambeeyey caruur badan ayaa jaamacadaha ka soo baxay. Caruurtaasi haddii waalidkooda aysan deganayn ama aysan degin, iyagana ma degayaan. Waxay noqonayaan kuwa mar kasta u carara Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo, sida anaga mar kasta u cararno. Qadkan taleefonka kana kusoo gabagey, raalli halaga ahaado. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Saaxiib dhowrmiya.
Ha saaxib, kusoo dhaw barnaamijka.
Waxaan kala soo hadlayaa London gudiga.
Maasha Allah.
Waxaan rabay laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Garta.
Labada su-aal waxay tahay, waxaan garaacanaa beating.
Haye.
Marka ilaa iyo muddo 7 sano camal ah.
Gartay.
Marka markaan dhowr jeer aan wacnayn, waxay yidhaahdeen marka ugu dambaysa aad rabtiin inaad, waxaan nahay C aan nahay.
Gartay.
Haddaad rabtiin inaad C noqotaan, ciidanka guri gooni ijaarta.
Sax.
Ka baxa guriga aad degantihiin oo anaga aan dejinay, waxaana dejiyey councilor gurigana dejiyey.
Gartay.
Laakiin waa temporary accommodation waayo.
Sax.
Marka waxay yidhi haddaad rabtiin inaad guriga aad B heshiin, waa inaad guriga ka baxdeen, guriga iskiin aad gooni u ijaarataan.
Gartay.
Kadibna markaasa waxaa helaysaan B.
Ha, categorygeen inuu kaco.
Ha, haddii kale waxaa waye C un baa taagnaanaysaan yidhahda. Taas waa kow.
Kow.
Talabaad rabo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa looyaro si gaar ah dadka ugu caawiya guryaha sidaan oo kale anigaan nahay oo kale, oo haddii lacala dhib dhacaan ama culeysyada jiraan loo dacwoodo?
Okay, tan ugu horeysa ay dowladda ay ku leeyihiin ama councilku ku leeyahay waa inuu guri private u dego. Waa weyga keliya inta badan dadka Soomaalida ee guryaha ay kaga saaraan guryaha councilka markaas degan yihiin. Waqti dheereen haddana kugu qaadanaysa ilaa 3-4 years inay ku dejiyaan, hadduusan housingka areada aad degan tahay uusan ahayn housing wanaagsan. Inta badan culeyska ay Soomaalida ay saaraan, maadaama dad noo ooy aanan lahayn ama dad na difaac ama community na difaac aysan qabin, waxaa dhacda waxaa lagu leeyahay gurigan iskaga bax, waa inaad guri aad adiga ijaarataa. Maalintaad guri aad adiga ijaarato, systemka homelesska ee councilka total ay kaa saarayaan. Markay kaa saaraan, waxaa tahay qof banaanka yaala. Intaasoo sano oo aad soo dadaalaysay wax ku yaala, waxa kuu furan keliya waxaa weeye in aad raadsato looyarada difaaca dadka, siiba qolooyinka housingka kusoo takhasusay. Waxaad ku samayn kartaa oo keliya Googleka gelaysaa areada aad degan tahay, looyarada guryaha ayaad ku qoraysaa. Markaad ku qorto, waxaa kuu soo baxaya intaasoo lawyer oo localka ku yaala. Lacaga yar ay qaataan, ilaa iyo 200 iyo 300 ayay kiiska kugu furayaan. Maadaama ay kiiska ay ku furayaan, lawyerkaas waxa uu garanayaa sharciyada housingka ayuu aada u garanaya. Gurigana lagaama saarayo, gurina si wanaagsan oo waqti fiican ay ku siinayaan. Marka ha ka yeelin guriga ka guuro oo ijaar raadso, ha ka yeelin, lawyerka raadsado ee baraalka noqda.
Maya, ayaga naguma qasbeen. Hadda waxay leeyihiin haddaad rabtiin, macnaa choice anagayna siiyeen, waxay yidhaha haddaad rabtaan inaad rabtaan B aad, maya, kama yeelinba, waayo macnaha guri qof nagu sii waayo meesha aniga aan deganahay oo C nagu sii waayo, guriga ka baxa jeedin guriga doonta.
Ha ka yeelin.
Kadibna markaa biyaan idiin siinaynaa. Macnaha taasi waa noo cuntumi wayse waa.
Barabi si fiican aad samaysay.
Xitaa marka looyaradan aad leedahay hadda yani gobolaha ka raadiya oo looyar guryaha ku qoraad leedahay, ma jira miya looyar Soomaali ah oo ilaa isagaasaa dhibaatooyinkiisida saxdan oo ku sheegi karnaa? Ha qaato lacag sida looyaradan adiga hadda oo privateka aan noo tilmaantay, ha qaataan lacag, laakiin looyaro shaksiyan, maadaama London yani ay weyn tahay oo aada u macnaa weyn tahay, looyaro si khaasatan adigaa ugu soo xirmay ama aad taqaan rag dumar ah oo si toosa loola xiriiro oo lambaradooda waxooda macnaha kala xiriiri karo, ma jirto?
Horta looyarada Soomaalida inta badan takhasuskooda immigration oo badnaa, maadaama anaga qaxootinahay, systemka qaxootigay aada u barteen. Looyarada inta badan bartay arrimaha housingkana dhici karta wiilal Soomaali aan dusha inaan ka garanayno, laakiinse inta badan sida aan haatan idin tilmaamayo kale waxay ku leeyihiin war anaga takhasuskeena maaha dhankaas, dhankaasaan nahay. Markaasi insha Allah kole hadduu ilaa yidhaahdo, numberkayga waa haystaa. Markaan barnaamij ka baxo isoo hadduu ilaa yidhaahdo mobilekaaga si kadib anaa kula soo xiriiraya hadduu Eebe subxana watacaala.
Mahadsantahay walaalkii, khayr Allah ku siiyo.
Adiga mudan abta, adiga yaxfid Allah, yaxfid Allah, idin xafida. Asxaabiyi, barnaamijkeena habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dadka qaarkood ayaa waxay iisoo qorayaan su-aalaheena nooguma jawaab, because maadaama qadka taleefonkan ku jiray dhanka akhrinta aada ugu adkayd. Laakiinse insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan aniga waan shaqeeyaa full time. Okay, qofka hadduu full time shaqeeyo, waa inuu guriga iska wada dhiibaa. For example, sharciga waddankan, qofkii full time shaqeeya is not entitled inuu any benefit u qaato. Maadaama uusan qofka benefityadaas uusan qaadanin, guriga si fudud ayuu ku iibsan karaa. Qof waliba fadlan, from tomorrow or Monday isku daya, haddii aad house association degan tahay iyo haddaad council degan tahay labadaba, in aad applicationkan aad raadsataan. Kolley qof kasta u jeedaa applicationkani ma ahan one council ah, walow Uu kala jeeda haatan ay kaamirada ay kala jeedinayso, laakiinse qofka uu fahmi karaa. Applicationkani waa midka la wada siiyey gebi ahaan local counciladii associationada. Applicationkaas la soo dega. Xitaa haddaadan gadanaynin, waxaad noqotaa half partner ownership, oo ah in aad isla wada lahaataan shirkadda guriga. Taasi waxay ka badbaadi kartaa haddii tii Rabbi ay kugu imaado, carruurtaada guriga inaan laga saarin. Haddii aadan markaas labadan system mid aadan gelin, ama aadan guriga aadan qaadanin oo aadan gadanin, ama partner ownershipka aadan gelin, waxaa imaanaysa in, maxaa la dhahayay, gurigii caruurta tomorrow laga saaro, tii Rabbi imaan karta. Marka sidaas darteeda, fadlan Soomaaliyay, aan fikirno, aan hor aan u soconno, aan iska joojino waxyaabahan kale oo unnecessaryga ah. Targetkeena ha ahaado dhulka aan degannahay aan degno, sida Asiyaanka oo kale, ilaa heer ay haatan ay soo gaareen in ay prime minister u tartamaan. Laakiinse intaan iska daba wareeganayno oo aan waqti iska dilayno, waxaa dhici karta inay carruurteena berito ay banaanka ay ku dhacaan. Kolley sida aan la socdo, dad badanoo qadkan ku jira guryo ayay Soomaaliya ku leeyihiin. Qof Soomaaliya u socda ama carruurta aan dhalna Soomaaliya uma socdaan. Waa inaad dejisaan, waa inay wax bartaan, waa inaan tomorrow mustaqbalkooda dambe u ahaadaa mid settle ah. Hadday carruurtaada degaan, haddaad adiga beeshanta aad duqowdo, intaad Hargeysa ama Muqdisho ama Kismaayo ama Baydhabo, meeshaad doontid Soomaaliya ka nool haddaad ku nooshahay, gabadhaada 100 iyo 200 ay kuu soo dirto, waa aad ku noolaan kartaa. Marka taas ayaa keenaysa in barnaamijyadan oo kale aan badino, aragtida isweydaarsano, carruurta la dejiyo si mustaqbalkoodana u tooso, adigana mustaqbalkaada aadan gadaal kaga welwelin. Habeenkan caawa wararka waddankan Britain oo ku bedel su-aalaha sitimaanka fooda nagu sahayo xilligan oo kale ayaan isku dayi doonaa midkaan mid la mid ah in aan soo galo. Waa 24-ka bisha Juulaay sanadkani 2022-ka. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in culayska jiro oo idil uu naga dulqaado, inuu owlaadda owlaad saalax nooga dhigo, inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala guryaha uusan naga burburin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeena oo dhul nabadeed uu ka dhigo. Dhulkii waa uu degla'san yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof alaala qofkii madaxa yaala inkaarina haloo duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u haleelsiiyo khayrka iyo wanaagga. Waddankaasoo dega ayaan anagana degaynaa. Qof kasta Ilaah subxaana wa tacaala markaad salaad dukato u duceey dadkaaga iyo dhulkaaga labadaba. Walaalkiin Saalim Dhowr idinku dhaafa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.